Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa ku adkeysanaya, saaxiibayaal, go-aankiisa ah in filimkiisii Sitaare Zameen Par dhanka YouTube-ka pay-per-view oo kaga iibiyo dadka, saaxiibayaal, oo filimadiisa daawanayo. Sidoo kale wuxuu kusii adkeystay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay mii iyo magaalo dalka Hindiya filim aniga aan leeyahay ama aniga aan soo saare ka ahay ama aniga aan actor ka ahay oo dhahay ma dhaceysoo yiri mar dambe dhanka OTT-ga in laga daawado. Wuxuu dhahay dhanka OTT-ga waa lacag qaaliya midda koowaad, dadka miyiga joogana maba helayaanba filimada dhanka OTT-ga lasoo geliyo. Sidoo kale wuxuu dhahay ayadoo lacag qaaliya ay tahay ayaa haddana ku qolyaha OTT-ga waxay gumaystaan dadka filimada soo saara, warshadaha filimada soo saara ayay gumaystaan ayuu dhahay. Sidaa darteed horta waa in gumaysiga laga baxaa yiri. Kadib waa inay ayaga lugaheena hoostooda imaadaan, ayagaa dan leh, waa inay ayaga lugaheena hoostooda ay imaadaan uu yidhi. 125 crore iska daaye, 300 oo crore xataa ogolaamayo ayuu sheegay. Waana sida go-aanka aan u qaatay, filimkayga YouTube-ka ayaana lasoo gelinaa. Hal mar ayaa 99 rubi, waa $1 wax ka yar waay. Hal mar ayaa $1 wax ka yar baxsanee, mii iyo magaalo meeshaa joogtidba sidaa rabtaa u daawo, 10 mar aa ku codceshanay ayuu taaganya ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Sitaare Zameen Parna wadada ayuu kusoo jiraa, wax yaraa ka dhiman, 16 maalmood oo keliya ayaa daawashadiisa ka dhiman. Laakiinse qolyaha OTT-ga ama digitalka waa heshiiyeen, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay lacag walba lacagta uu rabo Aamir Khan waa in la siiyaa. 500 oo crore hadduu u baahan yahay xataa waa in la siiyaa oo filimkiisa loogu iibsadaa. Waxay leeyihiin qolyaha digitalka, haddii Aamir Khan tilaabadan uu qaado, ninkan maskax keliya waa haddii tilaabadan oo qaado, dhammaan boqolyaha filimada soo saara ama atoorayaal ama directoro waa ay ku dhaqaaqi doonaan wadadan ayay leeyihin. Maxaa yeele dheh wadadan ayaa sahlan oo dhanka YouTube-ka pay-per-view-ga. Sidoo kale cid ku dhahaysana malaha filimkaaga flop waaye iyo filimkaaga blockbuster waa, cid ku dhahaysa malaha. Maxaa yeele dheh YouTube-kana waa aalada ugu sarreysa dunida. Markii aalad la dhaho, waa aalada ugu sarreysa dunida, min tuulo ilaa iyo magaalo laga isticmaalo, saaxiibayaal. Keliya internet oo keliya ayay u baahan tahay. Sidaa darteed marka ayagana OTT-ga digitalka waxay leeyihiin 500 oo crore baha lagu qaadatee, waa in Aamir Khan laga joojiyaa barnaamijkan oo wado pay-per-view-ga, saaxiibayaal. Marka dagaalkaas ayaa socdo, waxayna u badan tahay kulley labadooda midkii guulaystana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdo warcad ayaa la heli doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, waan ka xunnahay, weliba aad iyo aad ayaan ugu xunnahay filimkii lagu magacaabaya King inuu hakado. Wayna u badan tahay, mana u badna, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh actorka lagu magacaabo Raghav Juyal ayaa dhaawac kasoo gaara, saaxiibayaal, asagoo shaqada filimka ku guda jiro. Sidaa darteed ninkan odagaa isbitaal ayaa loola orday, waxayna u badan tahay muddo inuu nasiino qaadanayo, ilaa iyo 3 biloodaa laga yaabaa inuu nasiino qaato. Maxaa yeele dheh meeshu waa jilibka midda koowaad, mideeda labaadna waa meel hadda kahor qalliin looga suubiyey oo dhanka jilibka ah. Sidaa darteed marka isla dhaawici ayaa kusoo kacay. Raghav Juyalna wuxuu yidhi shaqada ayaa la joojin, laakiinse waa lagu qasban yahay ayaa layidhi shaqada in la joojiyo, inkastoo hadda aanan lagu dhawaaqin shaqa joojin filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana waa film big movie ah. Suhana Khan, Vivek Verma, Abhishek Bachchan, Jackie Shroff, Anil Kapoor iyo Rani Mukerji iyo Deepika iyo waa la badan yahay meeshaan. Adi film weyn oo gangster oo big movie waa. Marka Raghav Juyal ayaa dhaawac kasoo gaaray, saaxiibayaal. Hadda korna ninkan dhaawacan jilibku waa uu kasoo gaaray, qalliin ayuu soo maray, laakiin xanuunkan si lama filaana ayuu kusoo baxay ayaa laleeyahay. Marka hadda waxaa ka baxay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Raghav Juyal. Sidaa darteed isbitaal ayuuna geli doonaa, wixii kasoo baxana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idiin hayo filimka lagu magacaabayay OG, filimka lagu magacaabo oo Pawan Kalyan bahalkii hogaamiye oo ka yahay, qalqal ayuu ku jiraa isagana, saaxiibayaal. Haddii Akhanda 2 jahwareer oo ku jiro, waa idiin soo wadaa xogtiise. Akhanda ninka lagu magacaabay aan dhihin Hari Hara Veera Mallu, hadduu jahwareer oo ku jiro, OG asagana waxaa meesha la jooga ninka filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Maxaa yeele dheh tiimka Akhanda 2 waxay leeyihiin ama ay ku candacoonayaan tiimka OG annagana lama soo xiriirin, nama aysan dhihin 25-ka Sebtembar ayaan rabnaa, haddii adinka adnaan filimka adnaan saare karin waxyaabo noocaasa ama Gmail ama email ma aysan noo soo dirin ayay dhahiin. Sidaa la ajligeed 25-ka Sebtembar Akhanda 2 waaba jooga ayay taagan yihiin. Marka meeshaas waxaa waaye Prabhas iyo Balakrishna dagaalkoodii clashka meesha ayuu ka bixi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale OMG, ninka lagu magacaabo OG Pawan Kalyan Iyo filimka lagu magacaabo Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka yahay waxaa lagu cadey karaa 10-ka Juun markii la gaaro, isbuuca dambe 10-ka Juun markii la gaaro, 6 beri kadib dhalashada NBK Balakrishna, markii lasoo bandhiga teaserka Akhanda 2 ayaan heli doonaa war saxan, saaxiibayaal, in Akhanda 2 25-ka Sebtembar oo sii joogi doono iyo in uu aadi doono December. Maalintaas ayaan heli doonaa. 6 maalmood oo keliya ayaa naga xigto, laakiin warar hadda lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan filimkan 25-ka Sebtembar ayuu diyaar u yahay inuu clash la galo filimka lagu magacaabo OG. Saaxiibayaal, Pawan Kalyan Hari Hara Veera Mallu aan idiinsii dabadhiga, saaxiibayaal. Filimkan Hari Hara Veera Mallu horta wuu baaqanaa, 12-ka Juun waa baaqanaa, laakiin yaa is heli doona he markaan? Gabadha lagu magacaabayay ee Anushka Shetty ee boqorada koonfurta iyo waxaa isheli doona filimka Pawan Kalyan Hari Hara Veera Mallu. Waxaana laisku qaban doonaa ayaa laleeyahay oo ugu cadcad 11-ka Juulaay. 11-ka Juulaay filimka Jatti ayaa la saaraa, Anushka Shetty hogaamiye ka yahay ee hogaamiye ka tahay. Sidoo kale Hari Hara Veera Malluna 11-ka Juulaay inuu imaado ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Labadan filimna waxaad ogaatiin waxaa director ka ahay isla hal director. Hari Hara Veera Mallu qeybta koowaad waxaa agaasimay directorka lagu magacaabo Krishna, waana uu ka tegay wax arrimo aanan la shaacinin awgeed ayuu uga tegay. Sidoo kale filimkan asagana Jatti waxaa directorka oo agaasimo oo ku farayareystay isla director Krishna ayaa ku farayareystay. Marka hal director laba filim oo sameeyey ayaa clash wada geli doona, saaxiibayaal, 11-ka Juulaay. Haddii Hari Hara Veera Mallu confirm la yidhaahdo waa la daawanaa 11-ka Juulaay, waxaa laleeyahay xaaladda okay noqonaya. Hari Hara Veera Mallu hadda waxaa u qorshaysan 11-ka Juulaay iyo 25, 24-ka Juulaay iyo 21-ka Juulaay. Labadaas option ayuu haystaa. Labadaas option mid ka mid ah ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Haddii 24-ka Juulaay uu aadana, clash ayuu wuxuu la geli doonaa Nithiin filimkiisii Thammudu. Haddii 11-ka Juulaay oo aadana, wuxuu clash la geli doonaa gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty, filimkeeda Jatti ayuu clash la geli doonaa. Marka labada dhinacba waa uu ka dhinta Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Marka nasiibkiisuu qabaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, aan idiinsii dabadhige, actorka lagu magacaabo Kamaal Xasan ayaa haddana mar kale wuxuu laalay maxkamadda sare Karnataka iyo maxkamadda ee Delhi. Warbixin kasoo baxday ayuu kor u laalay, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay: "Anigu wax qalada ma gelin, hadal saxan kuma hadal qadna kuma aana hadlin, keliya waxaan dhahayuu yidhi dhulweynaha reer Karnataka ama dadka reer Karnataka waxay ku hadli jireen luqad Tamiil ah ayay ku hadli jireen oo keliya ayaan dhahay, taasna qalad ma ahaan," oo yidhi. Karnataka luqadii ku hadli jireen asal ahaan Tamiil ayay ahayd, laakiin markii dambe ayay luqad Karnatateesa ay la soo baxeen, taasna qalad ma ahaan yidhi. Raaligelin miyaa uu yidhi? Wax aan sheega waaye. Marka ninkan odagaa Kamaal Xasan aad ayuu ugu sii dhegan yahay hadalkii xanafta lahay ee laga qabtay reer Karnataka ay ka qabteen. Filimkaana banned ayaaba la saaray, asaga dhanba waa laga mamnuucay, Karnatakana lama saaray ayaa yidhi, saaxiib yaa. Dhammaan Kamaal Xasan wax film uu leeyahay Karnataka TV laga leeyahay ama websiteyo dhammaanba ama shaleemooyin lama saarayo ayaa yidhi, iyo wixii OTT ah kolley. Marka Kamaal Xasan aad ayuu ugu sii adkeysanaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Suuriya. Film waxaa jiray hadda kahor oo big movie ah oo Bollywood ah uu rabay inuu kusoo laabto ayuu rabay. Kanguva markuu sameeyey kadib ayaa la rabay filimkan Karnaal lagu magacaabo in uu sameeyo, saaxiibayaal, laakiin filimkan xaalada jira awgeed ayuu dhexda ka galay oo waa soco waayey. Filimkan waxaa director ka yahay Rakesh Omprakash Mehra ninka lagu magacaabo ayaa director ka oo tafaaful aabihiis iyo waxyaabo qashin iska daba wareejiyo arrimaha Hinduuga. Haddaba filimkan waxaa soo saare ka ahayd shirkadda lagu magacaabo Excel Entertainment ayaa soo saare ka ahayd oo Farxaan Akhtar iska leeyahay. Budgetkiisana 600 oo crore ayuu ahaa. Suuriya 600 oo crore lagu aaminayay, kawar. Waxaana lagu weliba waa la aamin rabay haddii filimkii Kanguva oo tiyaatarada blockbuster ka noqon lahay, 600 oo crore waa lagu aamini lahay. Maxaa yeelay Kanguva 300 oo crore budgetkiisa ahay. Marka kulley filimkan hadda waxaa laleeyahay shirkadda Excel Entertainment way iskaga baxda filimkan, oo hadda waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Jio Studio inay filimkan maalgeliso. Filimkan wuxuu iskugu jiraa taariikh biopic ah iyo wuxuu iskugu jiraa, saaxiibayaal, historical tafaaful iyo waxyaabo noocaasa oo Hinduuga ay iska leeyihiin, alaabta rinjiga jaallaha iyo rinjiga cagaarka oo iskugu jiraa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa laleeyahay Jio Studio haddii ay qaadato, actara Bollywood ah ayaa lagu soo daraa. Sidoo kale atrishada Bollywood ayay noqon doontaa, actara kaloo Bollywoodna waa lagu soo dari doonaa, laakiin hogaamiyaha filimka Suuriya ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka Rakesh Omprakash Mehra ninka lagu magacaabo warbixin ayuu wuxuu ka sugaa shirkadda lagu magacaabo Jio Studio, maadaama Excel Entertainment ee iskaga baxda filimkan. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorada Tamil Nadu. Saaxiibayaal, inta badan filimada Tollywoodka markay sameynayaan waxay la yimaadaan filmo flop ah.
Iyo disaster ayay la yimaadaan. Inta badan 90% filimada Tollywoodka markii director Tamiila ay qabtaan, filimo fiican kama soo baxaan, saaxiibayaal. Hadda kadib wixii imaan doona ma sheegi karay. Atlee 6 ayaa wadada kusoo jira, Allu Arjun hogaamiye kaya, laakiinse hadda line upkan ayaa soo baxa, saaxiibayaal. Director Tollywood ah ayaa soo baxay oo afar filim oo kala duwan wada, saaxiibayaal. Midka koowaad waa Sekhar Kammula, waa Telugu film Tamiil ah ayuu director ka yahay, waana filimka lagu magacaabo Kubera. Dhanush iyo Nagarjuna ayaa filimkaas hogaamiyayaalka eh. 20-ka Jun ayaa la saaraa. Wuxuu haddii filimkaas Tamiilka directorka Tollywoodka ah oo agaasimay haddii uu blockbuster uu noqdo ama hit uu noqdo, rikoorkii ismaamulka Tollywoodka waa ismaamulka Tamil Nadu waa la jabiyey, saaxiibayaal. Waxaa kusii xigi doona ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Suriya 46 oo hogaamiye uu ka yahay ama agaasimo uu ka yahay Venky Atluri. Filimkan directorkan lagu yaqaano Venky Atluri wuxuu inta filimka ugu dambeeyay wuxuu ahaa Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan oo u sameeyey blockbusterka weyn noqday, film Telugu ah iyo atooro Malayalam ah oo isku keenay. Filimkiina waa Telugu, atoorihiina Malayalam, haddana super hit weyn ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku xiga filimka lagu magacaabay Hit 4. Hit 4, taxanaha Hit 4 marnaba flop laguma yaqaano. Saddexdiisa qayb waxay ahaayeen Telugu. Ninka lagu magacaabo waxaa hogaamiyeyaal kala ahaayeen, saaxiibayaal, Vishwak Sen qaybta koowaad ah iyo Adivi Sesh qaybta labaad, qaybta saddexaadna Nani. Dhammaanba super hityo waaweyn ayuu noqdeen. Hadeertaana Sailesh Kolanu ninka lagu magacaabo oo filimkan hit director ka ahay, sheekadoodina soo wada qoray, hadda Hit 4 ayuu shaqadiisa goordhow oo bilaabi doonaa. Ninka lagu magacaabo Karthi ayaan hogaamiyey ka filimkaana. Labada luqadood ayaa lagu dubaa, waa Tamiil iyo Telugu. Markaana waxaa looga fadhiyaa marka Karthi inuu filimkan oo asagana oo awoodiisa oo ku keeno. Sidoo kale filimka kale asagana wadada kusoo jira oo la sugayo ku dhawaaqistiisa waxaa kamid ah waxaa waaye Rajinikanth. Film oo hogaamiye ka yahay ayaa waxaa director ka noqonayo Vivek Athreya oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeedo. Marka afartan film waxaa la leeyahay, afartan film waxaa lagu qiimeyn doonaa filimada Tamil Nadu tiyaatarada markii la saaro. Haddii filmadan saddex ka mid ah ay blockbuster uu noqdo ama flopka uu ka badbaado ama hit weyn uu noqdo, allele waxaa leeyahay directorada Tamil Nadu mar dambe iskuma hadlay doonaan inay film Tollywood ah ay sameeyaan, saaxiibayaal. Laakiin directorada Tollywoodka mar walba 100% way sameyn karaan ayaa usoo baxayso filimada Tamil Nadu, saaxiibayaal. Marka Allahu aclam, wixii kasoo baxo waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilkii lagu magacaabaye Nithiin oo filimkiisa Thammudu lagu magacaabaya, saaxiibayaal, filimkan oo maalinba maalinta ka dambeysa dib loo dhigayo, taariikhba taariikh kale dib loo dhigayo, hadda ninkan odaga wuxuu ku dhegsaday 25-ka Juulaay ayuu ku dhegsaday, saaxiibayaal. Waxaana leeyahay goordhow, coming soon, waxaad helaysiin goosgooska filimka ayaad helaysiin ayaana warbixinta lagu soo qoray. 25-ka Juulaay film la daawanayo, maxaa goosgooskii laga soo daweynaya? Maba dhawoobay, waa hal bil iyo baraaba ka dhimanbe. Haddaba marka Nithiin wuxuu leeyahay filimkayga 25-ka Juulaay ayuu aaday, waana confirm, waana meeshiisi ugu dambeysay oo filimka tiyaatarada lagu saari doono. Laakiin ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan aaboodbood kaliya celcelis waaye, Hari Hara Veera Mallu ayuu wadaa, sal ma hayo, meeloo fadhiista ma hayo, kinka boodkan ku dhac, kanka boodkan ku dhacoo ku haya. Hadda Juun uu joogaa, 12-ka Juun, waana uu kasoo guura ayaa laleeyahay. 4-ta Juulaay ayuu imaanaa. 4-ta Juulaay haddii wax hagaagi waayaan, 25-ka Juulaay inuu imaanayo shaki maa kaaga jiro. Marka Pawan Kalyana wareegooye, wareegiisa oo wareegaya leeyahay ku maran aan dhihi karnaa Nithiin, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa 25-ka Juulaay ayaan kusoo dhaweyn doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.